لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 104aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33 ee Suuratu Lancaam. Aayadihii casharkeenna ugu dambeeyey Ilaahay wuxuu noo soo sheegay adduunyadan mashquulkeeda lagu mashquulayo, aakhiradii looga mashquulayaahi, inuu yahay waxyaalo iska cayaar ah, wax yaroo kooban oo qofku uu ku dheeldheelo, ku cayaaro, laakiin dadka wan wanaagsan oo Alla ka cabsada ay aakhirada u khayr badan tahay. Halkan laga bilaabo ilaa dhowrka aayadood oo soo socota, Ilaahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu samir siinayaa, maadaama dhib badan iyo iska daba wareeg badan uu gaaladii kala kulmay. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad naclamu, waan ognahay Nebi Muxamedow, innahu sha'niya layaxsunuka, inuu ku murug gelinayo oo ku kurbaynayo, alladii kii yaquuluuna gaaladu ay leeyihiin. Fa inahum ayagu laa yukadibuunaka, adiga kuma beeninayaan, walaakina aldaalimiina, dhaalimiintu, biaayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ayay yajxaduuna diidayaan. Ilaahay nebiga ayuu la hadlayaa isagoo samir siinaya, markii gaaladii nebiga daliil kasta inta u keenay ay leeyihiin waa been, waa sixir, waa uu sheeganayaa, waa beenlow, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaan ognahay xabiibka Allow in hadalkoodaas uu ku kurbaynayo ood la walwalaysid, maadaama ay been kugu tuhmeen. Laakiin waxaa ogaataa nimankaasi kuma beeninayaan, waa ku yaqaanaan, Moxamedul Amiin ay kuu yaqaanaan, beenna kuguma aysa baran, laakiin waxa ay diidan yihiin Ilaahay aayaadkiisa weeye. Qaarkood badanna sidaasay banaanka ka dhihi jireenoo waa ognahay inuusan beenlow ahaynay gadaal banaanka ka dhihi jireen. Ilaahay aayaadkiisa weeye waxa ay diidan yihiin iyo xaqi iyo Qur-aanka, laakiin adiga been kuguma tuhmayaan. Qad naclamu, waxaan ognahay, inahu shaniya layaxsunuka aladii kii inuu ku kurbaynayo oo ku murugelinayo, yaquuluuna ay leeyihiin gaaladu, waxa ay leeyihiin oo inaad beenlow tahay, inaad sixirow tahay, inaad been la timid, waxaan xaq ahayn ayaa ku kurbaynaya hadalkoodaas ah. Fa inahum gaaladii laa yukadibuunaka, kuma beeninayaan, ha oo run sheegi mahayo ma lahan. Laa yukadibuunaka, kuma beeninayaan. Riwaayo qiro kalena laa yakdibuunaka, been kuu tiiri maayaan oo inaad beenlow tahay ma ay aaminsana. Walaakina aldaalimiina, laakiin daalimiinta oo gaalada ah, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa ayay yajxaduuna diidayaan. Waxa ay diidan yihiin waa Qur-aankii iyo xaqii aada la timid maahane, adiga been kuguma tuhunsana. Haddaba nebiga waxaa loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam dhibaatadan iyo beenintan ay ku hayaan in ambiyadii hore lagu soo wada hayay ee aysan keligiis ahayn. Dhibaataduna waxaa la yidhaha idaa cama albalaau khafa, balaayadu hadday caam noqoto waa fududaataa. Marka ambiyadii hore oo dhanaa saan loola soo dhaqmay. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika, adiga horta ayaana la beeniyey. Fa sabaruu, waana ay sabreen, samir ayay la yimaadeen, calaa maa kii korkiisa ayay ku samreen, kudibuu lagu beeniyey, yacni calaa takdiibihim, beenintii la beeniyeyna waa ku sabreen. Wa uuduu, waana la dhibay, ayagoo samraya haddana la dhibayay, xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa, annaga hiilinteennu ilaa ay u timid. Walaa mubadila, mid bedelaahina ma jiro, likalimaatillaahi, Ilaahay kalimaadkiisa bedelaya. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid Nebi Muxamedow wax qalbigaagu ku xasilo, min naba'il mursaliina, rusushii warkooda xaalu ka ahaaday.
Aayaddan Ilahay wuxuu leeyay, xabiibka Allow, rusulkaa horeyday ayaa la beeniyey, waana la dhibay, waa ku samreen, iyadoo la dhibayo ayay ku samreen. Markaas ayaan u hiilinuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Ilaa aan u hiilina way samrayeen. Ilaahay kelimaadkiisiina cidna ma bedelino. Ilaahay ballanqaadka uu ballan qaaday inuu ambiyadiisa iyo rusushiisa u hiilinayo cid bedeshay ma jirto, waa sideedii. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun uu leeyahay. Kelimadeennii waa dhaqday iyo ballanqaadkeennii addoomaheennii lasoo diray ayayna u hormartay, waana kuwo loo hiilinayo. Inahum lahum lmansuuruun wa ina jundanaa lahum lghaalibuun uu Ilahay leeyahay, ciidamadeenna adkaa doona. Aayad kalena waa ti Ilahay uu ku lahaa, kataba allahu laaglibanna ana wa rusuli. Ilaahay wuxuu qoray aniga iyo rusushayda ayaa adkaa doona. Marka ballanqaadkaas Ilaahay cid bedeshay ma jirto. Waxaana ku soo gaaray, xabiibka Allow, wax oo qalbigaaga ku xasilo rusushii hore warkoodii ah iyo taariikhdoodii, wixii loo geystay iyo sidii Alla ugu hiiliyey. Ilaahay wuxuu leeyay, walaqad kudibat, waa la beeniyey, rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika, adiga hortaadaana la beeniyey. Fasabaruu, rusushaasi way samreen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey ku samreen, calaa takdiibihim, beenintii la beeniyey way ku samreen. Wa uuduu, waana la dhibay rusushaas, dhib ayaa lagu hayay iyo dagaal iyo colaad iyo cay iyo wax kasta, jees jees. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablik, waataan soo marna. Wauduu, waana la dhibay, xataa ataahum, ilaa uu u yimid, nasrunaa, annaga hiilinteenna oo aan ugu hiilinay uu leeyahay Ilaahay cadowgoodii gaalada ahaa oo aan halaagnay. Walaa mubadila, mid bedelaahina ma jiro, likalimaati illaah, Ilaahay kelmadihiisii iyo ballanqaadyadii Ilaahay uu rusushiisa u ballan qaaday inuu u hiilinayo ayagiyo muuminiinta raacday, gaalada beenisana uu halaagayo, cid bedeshay ma jirto. Walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun uu Ilaahay leeyahay. Warkaas wax bedelay ma jiraan, waa sidii Ilaahay u yiri. Walaqad jaa-aka, adigana waxaa kuu yimid oo kusoo gaaray, maa yaskunu bihi qalbuka, wax qalbigaaga uu ku xasilo. Faacilkii saasaan soo qadarnay. Min naba'i lmursaliina, rususha warkooda xaalu ka ahaaday, oo akhbaartii rususha waxaa kaa soo gaaray waxa weeye wax qalbigaaga uu ku xasilo, taariikhdoodii sidii Ilaahay ugu hiiliyey. Maxaa yeele dadka wan wanaagsan sideedaba taariikhdooda markii laga sheekeeyo iimaankaa ku kordha, qalbigaa ku adkaada. Waa la dhegaystaa taariikhda dadkii wan wanaagsanaa, ambiyadii Ilaahay qisooyinkoodii iyo rasuulka siiradiisii iyo asxaabtii taariikhdoodii iyo muuminiintii hore qisooyinkoodii iyo a'imadii islaamka iyo culimmadii islaamka iyo taariikhda dadka wan wanaagsan cibaadadoodii iyo inta la dhegaysto a adkaysigoodii oo kale la yeeshaa, cibaadadoodii looga daysadaa, dhibkay soo mareen siday ugu samreen. Marka qalbigaagu wax uu ku xasilo ayaa kusoo gaaraa Ilaahay leeyahay, oo min naba ilmursaliina, rusushii warkoodii ah, taariikhdoodii akhbaartoodii kaa soo gaaray. Wain kaana, haddaba halkan nabiga calayhi salaatu wasalaam samirsiinta lagu sii adkaynayaaho, nebigu aad ayuu ula jeclaa inay hanuunaan, in ay hanuunaan ayuu aada nabigu ula jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwo oo yiri nebiga marna ma rumaynayno ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa inay bal rumeeyaan oo ku dadaalayay iimaankooda. Markaasaa Ilaahay sidaan leeyahay: wain kaana, sha'nigu hadduu yahay, kabura, inuu weynaaday, caleyka korkaaga, icraaduhum, ayaga jeesigoodu inuu weynaaday oo kugu cuslaaday, fa in istatacta, haddaa awoodid Nebi Maxamedow, an tabtagiya, inaad dalabtid oo raadisid, nafaqan, dalool, fil ardi, dhulka dhexdiisa inaad ka dalabtid, aw sullaman, jaranjar, fi samaa'i, samada dhexdeedana aad ka raadisid, oo fata'tiyahum, aada ula timaadid, biaayatin, aayad aa ula timaadid, fafcal, samee, samee laleeyahay. Walow shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono inuu hanuuniyo, la jamacahum, ayaga dhan wuu kulmi lahaa, cala alhudaa, hanuunka korkiisa ku kulmi lahaa. Falaa takuunanna, ha ahaani xabiibka Maxamedahow, min aljaahiliina, kuwa Aan aqoonta lahayn ha ka mid noqonin. Aayaddan waxaa la yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nimankii madaxda ahaa ee Quraysh inta u yimaadeen, Nadar bin Alxaarith iyo niman leera inta u yimaadeen, ay waxay yidhahen haddaad aayad noola timaadid waan ku rumaynaynaa. Hadda intaasoo aayadooday diideen. Marka aayaddii ayuu nabigu jeclaystay in Ilaahay soo dejiyo, Ilaahayna waa diiday inuu soo dejiyo. Maxaa yeeley Ilaahay markuu aayad soo dejiyo haddii la beeniyo halaaga ka dambeeya. Marka naxariis Ilaahay iyagu ugu naxariisanayo o u dibdhigayo, ilaa ummadda Nebi Maxamed gaalada ah lama maaragtay halaago, hal mar lama baabi'iyo, laakiin halaag oo dagaal iyo qafaal iyo waa iyo abaar iyo waa jirta, laakiin kii ummadihii hore hal mar qayladhaan iyo malag iyo lagu salladayay laguma halaagayo. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, Ilaahay adigoo ku dhex jira ma halaagayo oo ma cadaabayo ayaa ku rumowday iyo rasuulka raxmadii caalamka ah. Marka ayaga cadaabkooda waxaa loo dibdhigay kana aakhiro. Marka maadaama aayad ay dalbadeen Ilahay inuu soo dejiyo waa diiday, si aayaddaas hadday beeniyaan aan hal mar loo halaagin, ayagiyaaba adduunka loogu danaya in loo kaatisho. Marka nabiguna wuxuu jeclaystay calayhi salaatu wasalaam aayaddaas in la helo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay xabiibka Maxamed ahow, haddii jeesigoodu kugu weynaaday oo aad rabi lahayd aayad inaa u heshid, hadda dhulka god inta ka qodid aayad ka soo bixi, ama cirka fuushidoo jaranjar la kortid aayad uga keen, hadda aduu awoodid samee, haddii kale ka leexo, samir ku samir, warkoodaas ha dhegaysanin, warkooda ha dhegaysanin, ii daahule Ilaahay aduu dacwada gaarsii. Warka meesha la yidhaahdo wey, ama cirka gal ama dhulka gal, ee waxaa samee, waxaa samee haddaad samayn karti, cirka dhulka meesha harti gal, meesha la yidhahdo wey. Wain kaana haddii uu yahay shanigu kabura inuu weynaaday calayka korkaaga icraaduhum, ayaga jeesigoodu hadduu kugu weynaaday oo kugu cuslaaday, oo markay kugu xujeeyeen aayad noo keen waa ku rumaynayna, haddii kale maya ay ku yidhaahdeen, markay kugu cuslaatay ayaga iyo kuwaas iyo cid kastoo lamid ah, fa in istatacta haddaad awoodid an tabtagiya inaad raadisid nafaqan god ama dalool fil ardi dhulka dhexdiisa inaad dalool ka raadisid, aw sullaman ama aad jaranjar raadisid fi samaa'i samada dhexdeeda, aad macnaha jaranjar aad samada u kortid inaad raadisid, haddii aad awood u leedahay oo fata'tiyahum aa ula timaadid biaayatin aayad aa ula timaadid, fafcal samee samee. Laakiin ma awooday sidaa laleeyaho, Ilaahay aayad uusan kuu soo dhiibin hadda adiguba ma raadinaysid, kumana hanuunayaan, bal aayaddii loo keenaahay ciqaabay ku noqonaysaa oo ciqaabkooday soo dedejinaysaa. Walow shaa Allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa inuu hanuuniyo ayaga, hidaayatahum macnaha hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu hanuuniyo, la jamacahum ayaga dhan uu ku kulmi lahaa cala alhudaa hanuun. Ilaahay hadduu doono inuu ayaga dhan hanuuniyo, hanuunka wuu ku kulmi lahaa kulligood, laakiin Ilaahay ma doonin. Waxaan Ilaahay doonin xabiibka Ilaahay ha isku kallifin, kuwa Ilaahay ugu talagala inuu hanuuniyo isagaa hanuuninaya. Aduu dacwada gaarsii, falaa takuunanna hana ahaanin min aljaahiliina kuwa jaahiliinta ahoo Ilaahay qadartiisa iyo mashiicadiisa aan ka warqabin. Marka adigu xaqa u sheeg, ha isku dhigin, yay ku kurbayn. Ina weli aayadihii samirsiinta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sii socda. Inamaa yastajiibu aladiina kuwii ayaa ajiiba oo yeela, yasmacuuna wax maqla. Dadka dhagahoodu furan yihiin ayaa xaqa maqla, oo dadka xaqa markii loogu yeero ajiibayaahi waa dadka qalbigoodu furan yahay, dadka dhaga laab u daloola leh. Waxaa la yidhaha dhaga laab u daloola iyo dhaga layr u daloola. Dadka dhagahoodu laabta u daloolaan oo xaqi fahmaya, kuwaas ayaa ajiibaya markaa xaqa u sheegtid. Kuwa kale kun aayadood haddaa u sheegtid maba ajiibayaan. Inamaa yastajiibu aladiina kuwii ayaa ajiibaya, yasmacuuna wax maqla, oo dhagahooda Ilaahay u furay xaqa inay ku maqlaan. Walmawtaa kuwa dhintayna yabcathuhum allahu, Ilaahay ayaa soo bixi doona. Oo waxa weeye gaaladiya Ilahay wuxuu ka soo qaaday kuwa dhintay, maadaama xaqi aysan maqlayn oo aysan fahmayn oo quluubtooda uusan u furayn, dhagahooda xaqa aysan ku maqlayn oo ay summun bukmun cumyun yihiin, ayaa wax dhintay Ilaahay ka soo qaaday. Marka nimankaas ayaa waxba ma maqlayaan, waa dad dhintoo qalbigoodu dhintay, way dhimanayaan. Markay dhintaanna Ilaahay baa hadhow soo bixinaya.
Waa abaalmarinayaa. Huma ilayhi alla intii ka ahaa yurjacuuna loo celinayaa, markaasuu acmaashooda ku abaalmarinaya. Waxba walwaliyas ku abuuran, adoo xaqa gaarsii. Walmawtaa, kuwa dhintoo gaaladiyana, yabcathuhum allahu, Ilaahay ayaa hadhow maalinka qiyaama soo bixi doono, qubuurtooda ka soo bixi doona. Waa kuwan hadda gaaladii kufaarta ahaa wey, kuwa dhinta laga qaado. Marka kufrigooda iyo waxooda dhanay la dhimanayaan, ilaa ma hanuunayaan oo xaqii ma fahmayaane, hadhow lasoo bixinaya. Huma ilayhi alla intii ka yuxsharuuna yurjacuuna loo celinaya, markaasuu acmaashooda ku abaalmarinaya. Waxaa kaloo leeyahay walmawtaa, kuwa dhintayna Ilaahay baa soo bixinayo. Macnaha culamada qeyb waxay ku fasiraan in Ilaahay quluubtooda uu iimaan ku ridayo oo soo nooleynayo quluubtooda, in Alla uu soo nooleynayo. Macnaha kuwaas hadda dhinto kufaarta ah ee qalbigoodu dhintay, Ilaahay baa qalbigooda hanuunka ku tuuri doono, kuwo badanaa soo islaami doono. Waa ballanqad ayana markaas, waana dhacdo kuwo badan oo kufaaru Qurayshtii nabiga dhibayay intoodii badanba waaba soo islaaminba, wixii dhinta maahan. Kabacdina Ilaahay baa loo soo celinaya. Aayad kale haddaba dalbadeen, ilaa nimankaani mar kastaba aayaday dalbanayaan. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen kufaartii, lawlaa nuzila, maa la soo dejiyo, caleyhi nabiga korkiisa, aayatun, aayad maa la soo dejiyo, aayaddaasoo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka ahaatay, aayad oo nebinimadkiisa tusinaysa oo u rumaynaysa oo aan ku hanuunino, aan ku hanuunno maa la tuso. Marka waxay leeyihiin aayad sidii ushii Nebi Muuse iyo hashii Nebi Saalix iyo maaragtay maa-idadii Nebi Ciise iyo dabkii Nebi Ibraahim iyo waxyaalahaas aayado ah maa la soo dejiyo. Hadda aayado iyo 1000 mucjiza lasoo dejiyo, qur-aankii Ilaahay oo akbaru mucjizatin fi lkown ah ayaa Ilaahay soo dejiyey, laakiin ayagu markaas waxa ay rabaan ay sheeganayaan, waxa kaloo dhan uma jeedaan. Markaas waxay yidhaha aayad maa lasoo dejiyo rabbigiis xaggiisa ka ahaatay si aan u rumayno. Qul, waxaa ku tira xabibka Maxamed ahow, ina Allaha Ilaahay qaadirun, waa awoodaa, calaa an yunazila, inuu soo dejiyo, aayatan, aayad inuu soo dejiyo Ilaahay waa awoodaa, walaakina akharahum, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Horta Ilaahay waa awoodaa inuu aayad soo dejiyo, ko nooca rabta inuu Ilahay soo deji karaa, laakiin maxaa ka dhalanaya haddii Ilaahay aayad soo dejiyo? Waa inaad rumaysaan. Haddaad rumay weysaanna waa laydin halaagaya, halaaga ka dambeeya. Marka maadaama halaag uu ka dambeeyo, intooda badan dadka caqli male, waxna ma oga, waa sawiro, ha caqligoodaan shaqaynayn. Maxaa yeele haddii caqligoodu shaqaynayo, aayad lagu halaagaya hadday beeniyaan ma dalbadeen. Ha aayad halaagba ka dambeeyo ma ay dalbadeen. Marka caqligoodaan shaqaynayn, caqligooda ayaan shaqaynayn. Ilaa waa soo marnay nimankii maa-idada loo soo dejiyey. Waxa weeye Ilaahay wuxuu soo yiri: qaala Allahu inii munaziluha calaykum faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Suurat lmaa-ida dhammaadkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala waa kii nagu soo yiri, waa idiin soo dejinayaa huu yiri Ilahay xeeradaas, laakiin markaas kabacdi qofkii gaalooba waxaan cadaabayaa cadaab koonka dhan qof jooga aana cadaabin. Ha wamaa min daabatin, Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu u sheegayaa ayaga hadda kaliya maahan, adduunkan Ilaahay koonka dhan u maamulaa, ayagaa Ilaahay maamulaa, xayawaanaadka Ilaahay koonkan ku dhex jiru maamulaa oo arsaaqa oo kala hagaa. Wamaa min daabatin, mid tukubaysa ama socotaahi ma jirto, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socota, walaa daa'irin, mid haadayaahina ma jiro, kaasoo yatiiru haadaya, bijanaaxayhi, labadiisa garab ku haadaya ama ku duulaya, ilaa hadday jiraanba umamun, waa ummado iyo qaybo iyo ururo iyo guruubyo wey, kuwaasoo amthaalukum, adinkoo kale ah. Oo waxa weeye adduunkan waxa joogo dhulkan kor socda, adinku dadkii tihiin soo maaha, xoolihii, bahalladii, ugaartii, xayawaankii kale, wax kasta oo dhulkan kor socda, nooc kasta oo quraanyadii iyo waxyaalihii yaryaraa iyo khalqigaas Ilaahay isku noocyada waa noocyay ummaday kala yihiin, kooxo wey, kooxo waa kooxo, dhuurcasadii, quraanyadii, haraankii, geelii, arigii, lo-dii, maaragtay yani ugaartii, dameerihii, fardihii, waxaa aragti daldal, libaaxyadii, waraabihii, waxaasoo dhan waa guruubyo iyo ururo, kooxo wey oo adinkoo kale ah, adinkoo kale weyo, in la arsaaqay u baahan yihiin, waa xanuunsadaan, in la caafiya u baahan yihiin, abaara ku dhacdo roobay u baahan yihiin. Waxa weeye Ilaahay owlaadu siiyaa, waa u beeraa, Waa uu abuuraa, waa uu dilaa, sidaas u maamulaa. Ha, sidaas u maamulaa koonkaa dhan. Marka Ilahay maamulaa. Ilahay marka wuxuu leey wamaa min daabatin, mid tukubaysa oo socota ma jirto, fil ardi, dhulka dhexdiisa socota iyo samadaba ku dar, walaa daa'irin, mid haadaya ama duulayaahi ma jiro, kaasoo yatiiru duulaya, bijanaaxihi, labadiisa garab ku duulaya. Badda iyo beriga wax kasta oo socda ama biyaha ku dhex jira ama hawada duulaya ama samadaba Ilaahay malaa'igtiisa ku nool, cid kasta ah ma jiraan, ilaa hadday jiraanba umamun, waa ummado iyo kooxo wey, dawaa'if wey, amthaalukum, adinkoo kale ah, adinkoo kale wey, oo sidiinoo kale risqi rabaan, caafimaad rabaan, korin rabaan, kala celin rabaan. Waxa weeye maamulkaas aa ku socotaan oo kale Ilahay in ku socodsiiyo kale ayaguna rabaan oo Ilahay ku wada. Ilahay wuxuu leeyay maa faradnaa, kama aanan tegin, filkitaabi, kitaabkii dhexdiisa, min shayin, shay-an, waxba kamaana tegin. Oo waxa weeye kitaabka laba macnaa lagu fasiraa. Mid waa looxul maxfuudkii oo wax kasta looxul maxfuud waa ku dhignaa Ilahay leeyahay, waxa dhacay iyo waxa hadda dhacaya iyo waxa dhici doona intaba looxul maxfuudan ku qorna, waxba kamaana tegin. Culamada qaybna waxay ku fasiraan kitaabka qur-aanka oo qur-aanka waxba ogamaana teginoo waxa weeye wax loo baahan yahay ogamaana tegin. Wax kasta oo loo baahan yahay ummaddu u baahan tahay in isku maamusho iyo ku dhaqanto waa ku dhex sheegnay qur-aanka, ama si guudaan ugu dhex sheegnay ama si xabad xabadaan ugu dhex sheegnay Ilahay leeyahay. Ha, wixii xataa aan xabad xabad loogu dhex sheegin si guuda loogu sheegay, markaas nabigeena noo sharxay calayhi salaatu wasalaam, kabacdina asxaabtiisii iyo culammadii iyo warathatul ambiya asii sharxay. Laakiin kitaabka si guud iyo si gaar waxaa loogu sheegay. Maa faradna, kama aanan tegin uu yidhi Ilahay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, min shayin, shay-an, wax loo baahan yahay kamaana tegin. Haddii qur-aanka aan ka dhigno wax loo baahan, wax kastoo loo baahan yahay waa ku sheegnay. Sidaa darteed Imaamu Shaafici waa tii uu lahaa haddii dabarkaygu iga lumo, ratigay dabarkiisa iga lumo, kitaabka Ilahan ka helaya, macno tilmaamayaan ka helaya wey. Uma intaa kabacdi ilaa rabbihim, rabbigood, xayawaanaadkii iyo daabadihii dhulka dhex socday, ilaa rabbihim, rabbigood ayaa yuxsharuuna loosoo kulminaya. Oo xayawaanaadkaas hadda aan kasoo sheekeynay xataa maalinka qiyaame rabbigooda loosoo kulminaya, waa la hor keenaya. Markaas ayaa xataa la isu qisaasaya, ilaa nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam ridii geesaha laheed ee hertisay midii seenyooneed waa looga qisaasayaa. Markaas kabacdiya kunuu turaaban laleeyahay, carro noqda. Waa ka gaaladu ay majeersanayaano oo sidii inay xayawaankii oo kale inay ciid noqdaan. Wayaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba. Marka inta la keeno xayawaankaas, inta maalinka qiyaama lasoo xashriyo, aa la isu qisaasaya, xataa midii mid ka gardareed oo ka xoog badan loo kala qisaasaya, cadliga Ilahay kamid taha. Uma ilaa rabbihim, markaas kabacdi daabadihii koonkan joogoo dhan rabbigood intii ka aha yuxsharuuna loosoo kulminaya, markaasaa loo kala qisaasaya. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayadaheena nimankaa beeniyo gaaladaahi, summun waa kuwo dhagala oo dhagahooda xaqa ay uu ka xiran yahay, dhagahooda xaqu ma galo. Wa bukmun waa kuwo afla oo afkoodu xaqa kuma hadlo, xaqa ma karaan. Fi dhulumaati, mugdiyaal dhexdood ayayna ahaadeenoo waa meeshii aayadaha kale cumyun ka lahaayeen, waa indhala yihiin. Wa cumyun meesha laga dhihi lahaa waa indhala yihiin, ayay mugdiyaal ku sugan yihiinoo qofka mugdi ku jiraa wax miyuu arkaa? Sidaas darteed xaqa ma arkaan wey. Sumun waa kuwa maqla oo xaqa ma maqlaan. Wa bukmun waa kuwa afla, xaqa kuma hadlaan. Fi dhulumaati, mugdiyaalay ku sugan yihiin oo xaqi ma arkaan alaga wadaa. Man yasha illaahu, Ilaahay qofkii uu doono inuu hanuun baadiyeeyo, yudlilhu, alla waa baadiyeynaya. Alla cidduu doono inuu baadiyeeyo wuu baadiyeynaya. Man yasha illaahu idlaalahu yudlilhu, ciddii Ilaahay uu baadi la damco wuu baadiyeynaya, asaga iskaleho koonkan abuurtay, maaliguna siduu rabuu yeelayaa. Waman yasha, qofkii alla uu doonana inuu hanuuniyo, yajcalhu, qofkaas alla wuxuu yeelayaa calaa siraatin, waddo korkeed, mustaqiimin, toosanoo diintii islaamka alla ku toosinayaa. Waddadaas mustaqiimka hoo toosan oo diintii islaamka iyo xaqa ayuu raacayaa. Qofkii kaloo alla doono inuu baadiyeena, alla wuu baadiyeynaya, markaasuu xaqa ka dhaga tiraya oo ka indha tiraya oo ka maqal tiraya. Qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, Ara'aytakum, ka warrama, iiga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi, ilaahay cadaabkiisii, cadaabka alle hadduu idinku yimaado adduunkan, aw atadkum ama ay idin timaado asaacatu, saacaddii qiyaamo, oo qiyaamadiiba dhacdo, dhimashadii timaado, agayr Allahi, ilaahay cidaan ahayn miyaa tadcuuna baryaysaan? Ha, cidaa ilaahay miyaa baryaysaan? Atadcuuna ilaahan hayr Allah, ilaah aan asaga ahayn oo aan alla ahayn miyaa baryaysaan? Waa maya. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya oo ku run sheegaya asnaamtu inay idin anfacayso oo sanamyaalkan inay idin anfacayaan, ma cidaa ilaahayna baryaysan markii dhib idin yimaadiyo? Dhibku hadduu idin gaaro oo abaari timaado ama musiiba timaado ama qiyaamadii dhacdo, cid ahaan alla ahayn miyaa caabudaysaan? Waa maya jawaabta. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamedow, ara'aytakum, iiga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabullahi, ilaahay cadaabkiisu hadduu idin yimaado, aw atadkum ama ay idin timaado assaacatu, saacaddii qiyaamo. Ilahay cadaabkiisu noocuu raba ha ahaadee, ilaahay baa cadaab iyo inkusoo salladay, abaar iyo colaad iyo halaag iyo markii xaaladdu adkaato, baddii ay idinku kacdo adinku geed safar, aw atadkum ama ay idin timaado asaacatu, saacaddii qiyaamo, xataa dhimashadii calaamaadkeedii iyo muqadamaadkeedii markay idin timaado, agayr Allahi, ilaahay cidaan ahayn miyaa tadcuuna baryaysaan? Jawaabtu waa maya, ma baryaysaan cid kale. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya oo asnaamtu inay idin anfacayso wax idin tarayso haddaad ku run sheegaysaan, cidaan ilaahay ahayn ma baryaysaan markaas? Waa maya. Marka haddaba ciddaas aan waxba tarayn markii dhibaatadu jirto, marka kalena wax ma tarayaan, ilaahay caabudoo raaca wey. Bal iskaba dhaaf in aad ilaahay cida ahayn barisaan haddii dhibaata timaadee, iyaahu alla keligiis ayaa tadcuuna baryaysaan, keligiisa barysa. Iyaahu marka mafcuul lasoo hormariya la waxaa loo soo hormariyey carabiye ahaan in lagu khasisaa laga wadaa, yani taqdiimkaas wuxuu faa'iideyna xasri, yani alla un bes ayaa baryaysaan, iyaahu alla keligiis ayaa tadcuuna baryaysaan, cid kale ma baryaysaan mar haddii saacadda idinku dul yeerto ama cadaabka ilahay idin yimaado. Oo fayakshifu alla markaas ayuu faydayaa maa tadcuuna ilayhi, wixii aad u bariseen oo aad ka dalbateen inuu alla idinka qaado, in shaa waa haddii uu doono, haddii uu doono kashfahu ayuu alla inka faydayaa. Waa yahay. Wa tansawna, waana halmaamaysaan oo waa ka tegaysaan maa tushrikuuna, wixii aad alle la wadaajinayseen. Markii dhibaatadu dhacdo, xaaladdu adkaato, xaaladdu markay adkaato, ilaahay baa baryaysaan. Ilaahay markaa baryasaanna haddii uu doono dhibaatada wuu inka qaadaya hadduu doono. Adinkuna waxaad halmaamaysaan markaas xaaladdu inku adkaato wixii aa ilaahay la wadaajinayseen ee asnaamta ahayd. Maxaa yeele waxaa ogtihiin xaqiiqada inaysan waxba tarayn ee madax adayg ayaa idin geeyey. Marka waa haddii uu doonaa ilahay leeri ducada gaalada baryahaas ee ay baryayaan ilaahay, yani haddii uu doono mashiicada lagu xiray, laakiin baryaha muuminiinta ayada ilaahay waa ajiibayaa. Qofkii hadduu ilaahay baryo shuruuddiisa laga helay baryo, astajib udcuuni astajib lakum, ilahay waa kii yiriyo waa ajiibaya ilaahay. Marka wixi aad weydiisatay inuu ku siiyana waa dhici karta, bedelkeed inuu ku siiyaa dhici karta, balaayo kugu soo socota in lagaga difaac dhici karta, ilaahay waa ku ajiibaya markaa muuminta. Bal iyaahu alla keligiis ayaa tadcuuna baryaysaan, fayakshifu alla wuu faydayaa maa tadcuuna, wixi aad baryayseen ileyhi asaga intii ka ah aad ka baryayseen, in shaa haddii uu doono. Waxa ilaahay u barideen ayuu idinka faydayaa, in shaaa kashfahu wey, haddii uu doono inuu idinka faydo. Maadaama aadna muuminiin runa ahayn, muuminiin ba aadna ahayn. Wa tansawna, waa halmaamaysaan oo ka tegaysaan markii dhibaatadu idin qabsato, maa tushrikuuna bihi, alla waxa aad la wadaajinayseen, asnaamtii aa ilaahay la wadaajinayseen, waxaad ogaanaysaan markaas inaysan wax anfacayn ee iyadu idin baahan tahay oo dhagax iyo geedo iyo waxyaalo la qorqoray oo la sameeye ay yihiin. Marka markaas ma baryaysaan. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu sii samar siinaya oo u sheegayaa nimanka madax adaygooda. Ilahay wuxuu le walaqad arsalnaa, waan soo dirnaa xabiibka Maxamedow, walaqad arsalnaa, waan soo dirnaa laleh, rusul ayaan soo dirnay, ilaa umamin, ummado ayaan usoo dirnoo, min qablika, hortaa ayaan soo dirnay xabiibka Maxamedow, rusul ayaan ummado usoo dirnay hortaa.
Marka waa beeniyeen, waa beeniyeen meesha ku jirta. Hadday beeniyeen maxaa ku dhacay? Fa akhadnaahum waan qabanay, bilba'saa'i baas iyo dhibaataan ku qabanoo faqri ayaan ku dhignay, wadaraa'i dhibaatana waa ku qabanoo cudur ayaa lagu tuuray. Lacallahum, maxaa ujeedka Ilahay ka leeyay markaas? Lacallahum waxay mudan yihiin yatadaracuuna inay isbihinbihiyaan oo Ilaahay isu jilciyaan. Bal inay Ilaahay isu jilciyaan ayaa la fiirinaya markaas, maadaama marka dhibaatadaas ay qabsato ay Ilaahay xaggiisa usoo jeesanayan, bal inay Ilaahay inta isu jilciyaan toos Ilahay iskugu dhiibaan aa la fiirinaya. Walaqad arsalnaa waan dirnay, rusul ayaan soo dirnay, ilaa umamin ummado ayaan usoo dirnay, min qablika hortaadaan soo dirnay. Waana beeniyey marka ummadahaas, qowmu Thamuud iyo qowmu Huud iyo qowmu Luut iyo Fircawn qoladiisii iyo waa beeniyeen, rusushii beeniyeen. Maxaa ka dhashay marka? Fa akhadnaahum Ilaahay waa qabanuu leeyahay, bilba'saa'i tii baaska badneedoo faqriyaan ku qabanay iyo dhibaato iyo abaar, iyo wadaraa'i dhibaatadii badneed oo waxa weeye xaalad dhibaato ah oo cudur ayaa lagu qabtay. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadaracuuna inay isjilciyaan oo Ilaahay isu bihinbihiyaan oo Ilaahay isu soo liidaan. Falowlaa id jaa-ahum markii uu u yimaado ayaga ba'sunaa dhibkeenu tadaracuu maxay u tadaruci waayeen? Walaakin qasad waxaa qallashay quluubuhum quluubtooda. Wazayana lahum ayagana wuu u qurxiyey ashaydaanu shaydaankii maa kii u qurxiyey kaanuu ahaan yacmaluuna inay camal falayaan. Marka nimankan markii dadkan abaarta iyo dhibaatadii lagu rido, horta Ilaahay waaba baryayeen, laakiin baryahaas Ilaahay ma sii wadayaan. Waxa la rabaa markii dhibaatadaas ku dhacda Ilahay intay isu soo jilciyaan aba hadday dhibaatadii ka baxaan toosba Ilahay ugu hoggaansamaan, maadaama ay ogaadeen Ilaahay inuu yahay Allaha xaqa ah oo markii la baahan yahay loo cararo, markii cudur ku dhaco loo cararo, markii dhibaata timaado Allah loo cararo, inay taas ku hanuunaan ahayd. Laakiin ma dhicine, qalbigooda qalalo, markay wixii muraadkooda gaaraan bartii u laabanayaan, shaydaanka u qurxiya waxay samaynayeen. Falowlaa id jaa-ahum markii iyagoo u yimid ba'sunaa annaga dhibaatadeennu, abaartii iyo cudurkii iyo colaadii iyo tadaracuu hadday soo tadaruci lahaayeen oo Ilahay isu soo jilci lahaayeen, maxay iskugu soo jilci waayeen macnaha? Falowlaa id jaa-ahum ba'sunaa tadarucu, markii dhibkeegana u yimid maxay iskugu soo jilci waayeen? Fahalla wey tadaracu maxay usoo tadaruci waayeen oo isu soo jilci waayeen, isu soo bihinbihi waayeen, Ilaahay iskugu ugu soo laaba waayeen oo si toosa iskugu dhiibi waayeen Ilaahay? Walaakina qasad quluubuhum quluubtooda ayaa qallashay. Ha wazayana lahum shaydaan ayaana wazayana lahum ayagana waxaa u qurxiyey, wuxuu u qurxiyey ashaydaanu shaydaankii maa kaanuu wixii ay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayaan. Marka ay xataa Ilaahay baryayaan tadaruc runa ma ahayn, waa markaasay dantay leeyihin kaliya, laakiin tadaruc runa oo qalbiga ka soo go'ay iyo isbihinbihin iyo isu jilcin Ilaahay isu jilciyaana runa ma aysa samayn. Marka shaydaankii yaa ka adkaaday. Falamaa nasuu markii ay halmaameen maa dukiruu wixii lagu wacdiyey bihi kaas, markii ay halmaameen oo ka tageen diinkii iyo xaqii loo sheegay markay ka tageen, ayaan fataxnaa furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, shay kasta irdihiisaan u furno, barwaaqan kusii daynay si istidraajho loo sabansabo. Xataa idaa farixuu markay farxeen bimaa uutuu wixii la siiyey markay ku farxeen oo ku dhegeen oo yidhaa annagaa mudan oo annagaa iska leh, ayaan akhadnaahum ayagii qabanay baktatan si kadiisaan u qaban. Fa idaa hum ayagu isla durbadiiba mublisuuna kuwa quustay wey, faramaran. Ilahay wuxuu leeyahay markii ay wacdigii iyo waanadii diideen, xaqii lagu waaniyo o dhan diideen oo ka tageen, ayaa horta adduunyadii u fidin, barwaaqan kusii dayna. Marka isku farxeen ayagoo gaalnimadkoodii ku sugan ay ku farxeen ee ay yidhaaheen alla ilaah wataas waa helnay, annagaa mudan, annagaa iska leh, ayaan ayagii dhammaaba qabanu yidhi Ilahay sikadaa. Halaagii alla ama sayxo ama qaylo ama maaragtay halaagaa lagu salladaa. Markaas ayay quusteen. Mawdkii marka la arko kabacdi waxa weeye toobadkeenna wax ma tarayo. Falamaa nasuu markay halmaameen oo ka tageen maa dukiruu wixii lagu wacdiyo lagu waaniyey bihi kaas, ayaan fataxnaa furnay calayhim korkooda abwaaba kulli shayin, shay kasta irdihiisa ayaan ku furnay. Shay kasta irdihiisa un furno, Barwaaqaan kusii dayn, adduunyada noocyadan kusii dayn. Waana istidraaj iyo sabaansamid, maahan macnaheedu in loo roon yahay. Salafkii hadaladooda waxaa ka mid ahaa, qof haddaa aragtid macaasi iyo dunuub isagoo ku jira barwaaqada loo furay, waa qof la sabaansabayo, ogow, ha majeersan waddadiisa. Albaabadii khayrkaan u furnaa Ilahay leeyahay, albaabadii macnaha adduunyado dhana loo furay. Xataa idaa farixuu, markii ay farxeen, bimaa uutuu, wixii la siiyey oo adduunyada markii ay ku farxeen, ayaan akhadnaahum, ayagii dhammaaba qabanayba, baktatan, si kadis ah ayaa loogu yeeriyay allaamka, oo waxa weeye qolo kasta sidii loo halaagay loo halaagay. Fa idaa waqtigaas hum ayagu isla durbadiiba mublisuuna, kuwa quusanay wey, quus ayay istaageen. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa kalaamkiisa raaco, rumeeya, oo ahlu xaqa oo hoggaansama, Rabbi amarkiisa qaata. Intaas ayaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.